Iyadoo maanta ay ahayd maalintii labaad ee ololaha xisbiga Kulmiye, islamarkaana ugu dambeysay, ayaa taageerayaal badan oo ka mid ah taageerayaasha xisbiga Kulmiye oo isugu yimid dabaaldegii soo bixii laga sameeyey magaalada Burco, ayaa qaar ka mid ah taageerayaashaasi oo saarnaa geed ku yaalay khayryada magaalada Burco, oo halkaasi ay mas'uuliyiinta Kulmiye taageerayaashooda ay kala hadlayeen, cabaar kadib uu la soo jabay, iyadoo qaar ka mid ah taageerayaasha geedkaas saaran uu dhaawac soo gaadhay, islamarkaana loola cararay cisbitaalka Burco. Mas'uuliyiin ka tirsan xisbiga Kulmiye ayaa ku soo booqday taageerayaashaasi cisbitaalka, waxaana mas'uuliyiin ka tirsan cisbitaalka iyo dadkii halkaasi iyo mas'uuliyiintii soo booqdayba ay ka warbixiyeen in taageerayaashu aanay dhibaato weyni soo gaadhin, waxaanay faahfaahin ka bixiyeen siday wax u jiraan iyo xaaladda taageerayaashaasi.
Waxaa cisbitaalka guud ee magaalada Burco iminka nagu soo gaadhay dhaawac, dhaawacaasoo sida warku nagu soo gaadhayo ka dhashay isu soo baxii maanta xisbiga talada dalka iyo Kulmiye, oo dhallinyaradaasoo sida lagu sheegay uu geedla soo dhacay. Dhaawacanna soo gaadhay waxa weeye shan qof. Shantaa qof afar ka mida dhaawacooda wuu fudud yahay, midunbaad mooddaa xaaladdiisu inay yar culus tahay. Cisbitaalka guud ee magaalada Burco adeeggii waanu bilownay ay ugu baahnaayeen dhaawacaasi. Iminkana waxaa gacanta ku haya shaqaalihii caafimaadka ee cisbitaalka guud ee magaalada Burco. Sidoo kale waxaa gurmad u soo fidiyey oo iyaguna iminka cisbitaalka nala jooga mas'uuliyiinta ugu sarsarraysa xukuumadda Somaliland. Markaa dhaawaca insha Allah waxaan rajaynaynaa inay ka soo bogsadaan oo Ilaahay caafimaad siiyo.
Waxaan Ilaahay uga barya inuu caafimaad siiyo. Ninbaa aado culus ninkaan, insha Allah wala tacaalanaa. Xaaladdan iminka jirta ee dadkan geedka loo dhacay ama qaar gawaadhi ka dhacaysa waa xaalad soo noqnoqonaysa inta ololuu jiro. Waxaan dadka aan ka wacyigelinayaa inta berito la dabaaldegi doonta iyo inta maanta dabaaldegaysaba inay insha Allahu tacaala caafimaadkooda ilaaliyaan, inay insha Allahu tacaala ay aad yar u dabaaldegaan baan insha Allahu tacaala ku borinaya. Dadka dhaawacmana insha Allah Ilaahay caafiyo.
Afar ka mid way ladan yihiin, aad bay u ladan yihiin. Midka saddexaad, midka shanaad isagana waxaan u rajaynaya inuu Ilaahay caafimaad siiyo. Waxaa muhiima in cashar laga barto, in ma garanaysaa dabaaldegyada noocan oo kale ah siyaalo badan oo aad marmarka qaarkood moodo in khatar ay ku tahay, yacni dee shakhsiga ayay dhallinyaradu u dhaqmaysa. Qaar baabuur daaqadda kala soo jeeda madaxa, oo haddii baabuur kale u dhaafayo baabuurkaasi dee wax yeeli karo, qaar aad u qaylinaya, qaar meelo jilicsan fuulaya. Marka runtii waxay ku fiican tahay in dhallinyaradu ay dhegaysato talooyinka ay bixinayaan ciidanka ammaanka, ay iskuna dayaan inay raacaan shuruucda iyo nidaamka si ay u badbaadaan. Ilahay idinkii caafimaad baan u rajaynayaa dhammaan shantoodaba, gaar ahaan inankaasi waxoogaad mooda dhaawaciisu inuu yaro culus yahay.
Shan dhallinyaraa waa saddex wiil iyo laba gabdhood. Inan baa aad u yaro culus. Ilahay waxaan uga baryayna inuu caafimaad siiyo. Waxaan u mahadnaqaynaa mas'uuliyiinta cusbitaalka iyo wasaaradda iyo shaqaalaha cusbitaalka, runtii aan cidba sugin iyagoo hawshooda iyo waajibkooda sii qabsaday oo waxay u qaban karayeen u qabtay. Annagana dee markii aanu xafladdii soo dhammaato, madaxweynuhu markiiba ha loo tago, war ha laga keeno oo wixii loo qaban karaya ha loo soo qabto. Marka cusbitaalkuna wuu dadaalay, annaguna wixii aanu dowladdu ku biirin karaysayna waa ku biirisay. Wixii dambe ay u baahdaanna dowladdu waa u diyaar insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo. Marka Ilahay waxaan uga baryay inuu caafimaad sareecana siiyo, inuu Ilaahay u fududeeyo dhaawacooda, Ilaahay inuu ka bogsiiyo, Ilaahay inuu dhib dambe oo ku reebta naafo dambe Ilahay inaanu ku keenin ayaan Ilahay uga baryaynaa.
Ilaahay waxaanu uga baryaynaa inuu caafimaad degdega siiyo. Mas'uuliyiintii xukuumadda oo dhowr ah iyo xisbigii Kulmiye ayaa halkan ku soo booqday, madaxweynuhu soo diray. Wixii ay u baahnaayeen baa loo keenay. Cisbitaalka iyo mas'uuliyiinta cisbitaalkuna waxay la tacaalayaan in muxuu ahaaye la daweeyo muwaadiniintaas shilku ku dhacay ee geedku la soo jabay. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu si dhaqsa ah u bogsiiyo.
Cabdiqaadir Coday, Bulsha TV, Hargeysa.